Waad la socotaa xaaladda siyaasadda ee dalka. Wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa wuxuu ka hadlay arrin ay maalmahanba salaadiinta qaar ka hadlayeen oo ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo soo hadal qaaday in salaadiinta hadashay iyo boqorada hadlay qaarkoodna haddii arrimahaasi aanay faraha kala bixin ay dee ku mutaysan karaan xadhig. Kaalinta madax dhaqameedku ay ku leeyihiin arrimaha Somaliland maxay yihiin? Hadalkaa ka soo yeedhay wasiirka se sidaad u aragtaa ka madax dhaqameed ahaan, adigoo dhaqankiina ka mas-uula?
Xaqiiqdii Axmedow, aada iyo aad baanu baryahan ula soconnay xaaladda guud ahaanba uu dalku ku sugan yahay, hadday tahay siyaasad ahaan iyo arrimaha ma aragta dhaqan ahaan, dhaqaale ahaanba. Haddii aan u soo noqdo jawaabta wasiir ku-xigeenka, waxaan jeclay inaan ka horreysiiyo hoggaanka dhaqanka ee Somaliland. Malaha yarku ma garanayee, waa ayo, waa kuwama, maxay yihiin, kaalintee bay dalka ku leeyihiin, maxay tahay taariikhdooda iyo shaqadooda? Horta hoggaanka dhaqanka ee Somaliland waanu fahmin waananu garanayna, waa tiirarka birta ah ee udub dhaxaadka u ah qarankan. Waa kuwa ku guulaystay in la dhiso institutionkan iyo haykalkan dowladnimo ee nabdoon ee aynu maanta ku soo gaadhnay in ay shan madaxweyne isku beddelaan. Haddaan iyagu aanay doorkaa iyo kaalintaa aanay qaadan lahaynna, laba Cali iskuma yimaadeen. Sida Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ayaynu xaafada ku kala xidhnaan lahayn. Dabeetana cudurkaa inagala dabiibkiisu, daawadiisu sida ay ugu dheeraatay koonfurta Soomaaliya in laga helo ayay inagu dheeraan lahayd. Marka haddaan Ilaahay iyaga joojin, kuwa London ka soo shaqo tegayna ma yimaadeen dalka. Ee marka weliba ay 20 sano ka shaqaystaan ee wixii ay London ka soo waayeen ay ka helaan dalkan, iyagoo ku hadlaya, ku helaya platformkii wanaagsanaa ee aanu u samaynay ee habeen iyo maalinba aanu u taagnayn ilaalinta jiritaanka qarannimada qarankan Somaliland, meelaha ka yidhaahda ama dalka ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan camare quus baanu qaadnay oonu qarannimadii ka qaadnay. Maaha hoggaanka dhaqanka ee Somaliland. Iyagaa cid walba uga lexa jeclo badan, iyaga ayaa qarankan cid walba ka ilaalinaya, iyaga ayaa habeen iyo maalinba jiritaanka iyo nabadgelyada haykalka qarannimo inuu noqdo mid waara oo ummadda Somaliland ay ku gaadho higsigeedii iyo hayaankeedii iyagaa u taagnaa. Marka wasiir ku-xigeenka warfaafintu wuxuu la mid yahay un wasiir ku-xigeenadii London ka soo shaqo tegay. Insha Allahu cisho dhowna markuu xilka waayo, waxaan u malaynayaa waanu uga ducaynaynaa isage, kuwii hore sidii ay u hadli jireen unbuu u hadlay, dabeetana inuu afkaa ay maanta ku hadlayaan uu ku hadli doonaanu qabnaa. Laakiin hoggaanka dhaqanku maha kuwa lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan hoggaanka dhaqanka ee Somaliland waa birimageydo, cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda iyo maaragta iyo waxa ay yihiin qarankani ma goyn karo haddii la miisaamo. Marka in wasiir ku-xigeen iyo kayruhuba inay wax ka sheegaan ama uu sidaa uu u dhigayay xuduud cas, khad cas bay ka tallaabeen uu lahaa oo maaragta dilaal kama noqon karaan. Maxay ka noqon? Iyagaaba hooyii aabba qarankan waa u dhalay. Hooyadii aabbuhu ilmahooga iyagaa cid walba ka jecel, iyagaa cid walba ka jecel, iyagaa isaga ka jecel, iyagaa siyaasiyiinta ka jecel, iyagaa mas-uuliyiinta qaranka ee maalinba ninkii xil qabtaa marka uu berri banaanka u baxo wuxuu doono uu ku hadlayo iyagaa ka jecel, iyagaa ah kuwii qarannimadan ma aragta waddada dheer soo maray kadib guushii ay SNM gaadhay, iyagaa bulshadana isku soo celiyey. Ciddii wax u dhintaana fartay dhexda ka qaniini.
Suldaan, koley si weyn baad uga hadashay arrintaa. Maalmahana de waad arkaysay oo maxaa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Boqor Cismaanow Maxamuud iyo adiga laftaadoo whatsappyadaba de iyo social mediaha sawiradiina ku jirteen. Dad badan waxay leeyihiin salaadiinta ayaa dhaqdhaqaajiyey dalku, maxaa yeelay dowlad iyo wuxuu leeyahay xukuumad wadahadaladana hore u waday, horena maxaa yeelay arrimahan ugu soo jirtay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka aad eedaysay laftiisuna shaqadan dee wasaaradda arrimaha dibadda wadahadalada iyo loo igmaday, roolka ay ku leeyihiin baa la isweydiinayaa golaha maxaa yeelay ama Odayaasha salaadiintii dadka qaar iyo de wasaaradduba howlahan u xilsaaraa waxay idinku eedaynayaan inaad maroorsateen tala ay xukuumaddu ay lahayd. Horta yaa idin dhaqdhaqaajiyey? Yaase ka dambeeya arrinkan beryahan soo baxay aawad?
Hoggaanka dhaqanku, Axmedow, sidiisaba ee Somaliland maaha kuwa ay cidi dhaqdhaqaajiso. Waa kuwa habeeniyo maalinba mujtamacooga dareenka ku jira ka turjuma. Waa kuwa habeeniyo maalinba dareenka ummadooda u taagan sidii ay wixii qaldan u sixi lahaayeen, wixii wanaagsanna ay u dhiirigelin lahaayeen. Cid allaale iyo cid dhaqdhaqaajisay oo aan isleeyahay annaga iyo iyagaba wayna dhaqdhaqaajisay ma jirto, laakiin waanu ku taageersannahay hoggaanka dhaqanka inay talo u soo jeediyaan marba xukuumaddii jirta. Taladaasina waa wax hoggaanka dhaqanka qarankani uu xaq u leeyahay. Wax allaaliyo waxay dhimeenna may jirin. Hadalkooduna talo iyo hagal tusaaleyn iyo soo jeedin unbuu ahaa. Wax cidi ay dabada ka riixayso iyo wax ay cid ugu adeegayaan ma jirto, waayo qarankan iyagaa iskale, waa qarankoodii. Waxaanay doonayaan sidii uu qarankani hayaankii iyo hiigsigii aanu ugu igmanay dowladaha Somaliland ka soo talinaya 30-kaa sano sidii loo gaadhsiin lahaa, iyada oo ummadda Somaliland ay wada jirto, oy walaalo tahay, oy isku aragti tahay inay gaadhaan. Markaa cid dhaqdhaqaajisay ma jirto. Kuwa meelaha kale waa la dhaqdhaqaajiyey oo waa laaluush qaatayaal oo cid baa maaha ee iyagu wixii ay qarankan ay hooyadii aabbaha u ahaayeen, wixii ay u taagnaayeen ayuunbay u taagan yihiin oo inay ka turjumayaan kuna hadleen. Wax eebay dhimeen iyo waxay cid u dhimeenna ma jirto. Ciddii iyadu si kale u turjuntaa oo si qaldan hadallada hoggaanka dhaqanka ee Somaliland u turjumatana, waxa weeyaan iyadaa hoogle, iyadaa dee halka ay wax u wado iyadaa sheegi doonta. Laakiin hoggaanka dhaqanka ee Somaliland mar walba wuxuu ka turjumaa rabitaanka shucuurta ummadoodu waxa ay doonayso sidii loo gaari lahaa. Taasunbay ku ilhaamiyaan kuna toosiyaan ciddii kulba talada haysa, tala soo jeedinna u soo jeediyaan. Arrinkooduna tala soo jeedinunbaa, ceeb mu ahayn, waxna muu dhimayn.